Su-aalo badan ayaa waxay iiga imaanayaan marka ay noqoto Royal Q iyo sida qofka markaa Royal Q uu team uga sameyn karo, Royal Q sida qofka uu team uga sameyn karo. Haddaba saad arkaysaan halkan waxaad ku arkaysaan ama ay tahay darajooyinka la rabo qofka inuu gaaro marka ay noqoto teamwork ay noqoto ama qofka uu doonaya inuu ka shaqaysto qaybta affiliate marketka la yidhaahdo. Marka ugu horeysa aad soo gashid, aad register garaysid, waxaa tahay waxa la yidhaahdo V1 ayaa tahay. Micnaha waxaa waaye adiga waad soo gashay, waxaad ka mid noqotay dadka markaasi ku shaqaysanaya Royal Q qaybta tradeka ku shaqaysanaya ayaa ka mid noqotay. Sida caadiga marka aad wax soo gashid ama barnaamij kugu cusub aad daawatid ama wax kugu cusub aad aragtid ee aad ka heshid, caadiyan maxaa sameynaa? Saaxiibka ayaad la wadaagaysaa ama qof aad taqaana ayaad u sheegaysaa. Sidoo kale markaad soo gashay aad aragtay inuu adigu trade kuu sameynayo, faa'iido uu kuu sameynayo, waxaad u sheegtay saaxiibka ama saaxiibada ayaad la wadaagtay. Mar kastoo saaxiibada aad la wadaagto ama iyaga ay soo galaan dad adiga aad la wadaagtid oo linkigaada iska soo tallaalaan, adiga darajadaada kor ayay aadaysaa. Taasoo ah haddii aad istallaashay ee aad tahay V2, waxaad ogaataa haddii aad sii socotid, aad la ambaqaadid, waad sii soconaysaa. Qofka ugu horreeya marka aad soo talaashid, marka adigu waxaad noqonaysaa V1. V1 markaad tahay, qofka saaxiibka ah ee aad u sheegtay ee soo galo waxaad ka helaysaa si automatic ah markiiba $30 ayaad ka helaysaa. Qofkiina wuxuu helayaa tradekii ayuu helayaa oo wuxuu lacagtii ugu trade garaynaa suuqii cryptocurrency. Adi iyo qofkii marka maxaa idinka dhexeynaya? Xiriir ayaa idinka dhexeynaya. Qofkii faa'iide ayuu helayaa. Halkaas marka maxaa ka bilaabanaya? Xiriir wada shaqeyn oo la yidhaahdo teamwork ayaa bilaabanaya. Qofki wuxuu arkayaa inuu faa'iide usoo saaro, sidoo kale qofkii isagana dad ayuu u sheegayaa, soo maaha? Marka qofkii dad la wadaago, halkaas adiga marka waxaa kaaga bilaabanaya safarkii ahaa affiliate marketka ahaa. Kambaniga Royal productgiisii ayaa dadkii la wadaagtay, dadkii ayaa dadkii lasii wadaageen. Adigu markaasi waxaad u noqonaysaa affiliator ayaad u noqonaysaa. Waxaana uu ku shaqeynayaa ama aad ku wada shaqeynaysaan waxaa la yidhahdaa quantitative trading. Quantitative trading oo ah faa'iido yar oo aan badnayn ayuu kuu soo saaraya suuqaasi uu kaga soo saaraya. Lacagtaada ay ku xiranta, lacagtaada hadday badan tahay faa'iidada uu kuu sameynaya way badan tahay markay noqoto qaybta tradeka. Sidoo kale faa'iidada uu kuu sameynayo lacagtaada hadday yartahay faa'iidada way yaraanaysaa, laakiin faa'iida cad oo la hubo ayuu mar walba qofka suuqan soo gala u sameeyaa Royal Q. Waxaad ogaataa nidaamka uu ku shaqeynayo waa robot online ah, waa robot la diyaariyey oo application ah oo ku shaqeynayo suuqa la yidhaahdo cryptocurrency oo ah suuq weyn oo caalami ah. Haddaba markaa adiga marka aad B1 noqotay ee saaxiibka aad soo gelisay ee saaxiibkii kugu horreeyey ama qofkii kugu horreeyey aad ka heshay $30, sidoo kale qofka labaad ee aad soo gelisana waxaad ka helaysaa $30. Qofkaada saddexaad aad soo gadistana aad soo gelisana waxaad ka helaysaa $30. Halkaasi saddex qof oo saaxiibada ama asxaabtaada ah ayaad kusoo casuntay, adigana waxaad ka heshay $90. Laakiin marka hore waxaad ku bilowda $120, $90 ayaad heshay, waxaa kuu soo noqotay $90. Waa bilowga ayaa taagan tahay weli. Haddii tusaale ahaan aad doonaysa inaad shaqo abuur ka dhigatid oo aad ku bilowda 120 ee ay kuusoo noqoto saddexda qof oo ugu horreysay $90 ay kuusoo noqoto, $30 kale ayaa lacagtaada kaa maqan. Waana tilaabada ugu horreysad qaaday. Tilaabada labaad markaad qaadid ee aad soo maxay ahayd register garaysid, sidoo kale faa'iidada aad halkaa ka helaysid oo kuu dheer waxay tahay qofka dadkaa saddexdaas qof oo saaxiibada aad keentay marka ay suuqa lacagtooda gashtaan ee tradekan uu u shaqeeyo, waxa aad ku leedahay 20% faa'iide ayaad ku leedahay. Tradekaasi wuxuu qabta maalintaasi uu soo dhiciyo ee faa'iide ayaad ku leedahay. Waa double faa'iida markaasi. Macnaha waxyaalaha programkan qofka markuu affiliate ku bilaabo uu kaga tashan karo waxa weeyaan inaba caadi ma aha. Markay noqoto markaa qofkii inuu noqdo, aan dhahno B3, B2 inaad noqotid. B2 markaad noqonaysid waxaa lagaa rabaa in aad leedahay team ka kooban 20 qof oo adiga iyo saddexdaada qof aad keenteen. Halkaas marka maxaa kaaga dhalanayo? Faa'iidada kaaga dhalanayso waxay tahay mar haddii tiimkaada 20 ay gaareen, qof kasta oo direct referral ah aad siisay $40 ayaad ka helaysaa. Sidoo kale markay noqoto aad u gudubtid waxaa la yidhaahda darajada saddexaad ee ah V3 aad u gudubtid, waxaad helaysaa qof kasta oo directigaada ah ama dadkii ay dadkay keeneen waxaad ku leedahay ama aad ka helaysaa 30% Tradeka ay sameeyaan ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaad ka helaysaa, muhiimadda waxay tahay marka qofka marka uu gaaro darajooyinkan, dadka iyagaa iskeenaya mar haddii adiga aad dadkii tababartid oo aad shaqo abuur u samaysid. Laakiin darajooyinkan waxa weeyaan darajada labaad markaad gaartid, sidoo kale darajada saddexaad markaad gaartid. Darajada labaad markaad gaartid, maalintii waxaad toos u sameynaysaa oo ka madax bannaan oo ka baxsan faa'iidada kaa soo gelayso dadkaad soo gelinayso, waxaad toos u sameynaysaa $20 maalin kasto. Marka aad V4 gaartid, waxaad toos u sameynaysaa maalin kasta waxaad sameynaysaa $50 oo ka madax bannaan waxyaalaha kale ayaad sameynaysaa. Marka aad gaartid, maxay ahaday, V4 aan idhaahdee, waxaad sameynaysaa $300 oo ka madax bannaan waxyaalaha kale aad sameynaysid. Sidoo kale markaad gaartid 5, waxaad sameynaysaa $1000 maalintii oo ka madax bannaan waxyaalahan kale ee aad sameynaysid. Marka aad gaartid, maxaa la yidhahdaa, darajada la yidhahda V6 aad gaartid, $1500 ayaad maalin kasta si toos u sameynaysaa oo kaaga madax bannaan faa'iidadii kale ee suuqa cryptocurrency aad ku qabtay oo gooni ay kaaga tahay. Run ahaantii markaan eegay 5-tii sano igu soo socotay igu dambeysay ama 5-tii sano ugu dambeysay ilaa 6-dii sano ugu dambeysay barnaamijyadan aan ku guda jiray, weli ma arag affiliate market markay noqoto ama barnaamij affiliate market ah oo sidaa faa'iida looga sameynayo. Ka waran haddii aad saaxiibadaada la wadaagtid, asxaabtaada la wadaagtid productigan, iyagana ay soo galaan, adigana yoomiya aad $300 samaysid? Waa meelaha ugu bilowsan ama meesha ugu hooseysa, yoomiya inaad $50 samaysid adigoo kale saaxiibada ku casuntay. Haddii ka waran team weeno balaara aad dhisatay, inaba caadi maaha. Barnaamijkan runtii aad ayaa looga faa'iideysan karaa, waana wax laisku hubo 100%. Waxaa laga yaabaa kambaniyaal inaad soo martay 100% aan laisku hubin, laakiin kambaniga Royal Q 100% waa la isku hubaa marka ay noqoto tradeka uu sameynayo, shaqada uu kuu qabanayo iyo faa'iidada aad helayso waa max banaanka yaalo. Marka sidaa darteed adiga adaa garan kara affiliate marketka aad doonaysa, laakiin halkan waxay kuu noqon kartaa shaqo abuur oo aad kaga faa'iideysan kartaa.